Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada arooska. Arooska maxaa lagu fasiraa? Qof haddii uu ku riyoodo xaflad aroos ama asoo aroos ah, riyadaas maxay noqon kartaa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kutubta fasirka riyooyinka sida kitaabka Ibni Siriin iyo Ibni Shaahiin iyo Annabulisi. Haddaba aan isla eegno waxa ku qoran kutubtaas. Ru'ya alcursi cinda Ibni Siriin calaa ciddati awjuh. Riyada arooska Ibni Siriin siduu qabo waxaa lagu fasiraa qaabab badan. Faidaa ra'a arajulu fi lmanaam, ninka haddii uu arko annahu yatasawaju min imra'atin majhuula, asoo guursanayo haweeney majhuul ah, haweeney aan la kasaynin, faina hada arajula, ninkan, yakuunu qad iqtaraba ajalu, waxaa soo dhowaatay ajashiisa. Yacni wuxuu leeyahay nin haddii uu ku riyoodo asoo guursanayo haweeney aan la garanaynin, ninkaas geeridiisa ayaa soo dhowaatay. Marka arooska wuxuu noqday cagsi, yani farxadda waxay isu bedeshay murugo. Aw tawallaa mansiban ida kaana dalika mumkinan, ama wuxuu qabanayaa jago haddii taas ay suurtagal tahay. Yani haddii taas ay suurtagal tahay, yani qofkaas uu istaahilayo cilmi ahaan iyo awoodba, wuxuu qabanayaa mansib ama jago, mas-uuliguu noqonaya. Yani waman ra'aa, qofkii arko, fi lmanaami, yani riyada ku arko, annahu yuzafu min asxaabihi, isagoo yani la guurinayo, yani min asxaabihi, asxaabtiisa xaggooda, ama aw min annaasi, ama dad kale, yani isagoo la guurinayo meel loo wado, dad badan ay daba socdaan. Dalla dalika calaa xusni sumca, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas sumcadiisa inay wanaagsan tahay. Yacni qofkii ku riyoodo asoo sida aroosadda oo kale loo guurinayo, riyadaas waxay tilmaamaysaa sumcadiisa inay qofkaas fiicnaanayso. Wa ana saaxiba aru'ya sayakuunu lahu sharafun bayna qowmihi, yacni qofka riyada arkayna sharaf ayuu ku dhex yeelanayaa dadkiisa, yacni wuxuu noqonayaa qof la qiimeeyo, la ixtiraamo, la tixgeliyo, sharaf leh ayuu noqonayaa. Waman ra'aa fi lmanaami annahu khataba aw tazawaja min imra'a. Waman ra'aa, qofkii arko, fi lmanaami, riyada ku arko, annahu khataba, asoo doontay, aw tazawaja, ama guursaday, min imra'atin, haweeney, suma maatat, kadib haweeneydaas oo dhimatay, fa inahu sayacmalu fii mihna, qofkaas wuxuu yacni ka shaqayn doonaa xirfad ama shaqo, uma laa takunu murbixa, shaqadaas ma noqonayso wax faa'iida leh. Wayatrukuhaa, shaqadaas wuu ka tegayaa, bacda an taciba, markuu daalo, wakadda fiiha, oo ku dhibtoodo. Yacni wuxuu leeyahay qofkii arko asoo gabar doontay ama guursaday, kadib riyada dhexdeeda gabadhii ayaa ka dhimatay, gabadhuu doontay ama mid uu guursaday, qofkaas wuxuu ka shaqayn doonaa shaqo dhib badan oo faa'iida aan lahayn, shaqadaasna waa ka tegi doonaa. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu yatasawaj, asoo guursanayo, aw yakhtubu almar'ata alyahuudiya, ama doonayo haweeney yahuudiyad ah, fa ina saaxiba ru'ya, qofka riyada arkay, yaxrisu, yacni wuu dadaalayaa, dadaal ayuu la imaanayaa, wayasiiru ilaa mihna, wuxuu yani aadayaa shaqo, yajlibu min waraa'iha, shaqadaas uu ka keeni doono, uu ka heli doono, yani alithm, dembi, walmacaasi, iyo macsiyo. Yacni wuxuu leeyahay qofkii arko asoo guursanayo ama doonayo haweeney yahuudiyad ah, qofkaas yacni wuxuu heli doonaa shaqo dembi wadato. Yani man ra'aa, qofkii arko, annahu tazawaja min almar'ati alnasraaniya, Qofkii arko haweeney kirishtaan asoo guursaday, fa ina alcamala alladii yusiibuhu, shaqada uu helayo, huwa min alacmaali albaatila, waa shaqooyinka baatilka ah oo aan faa'iidada lahayn. Yacni sidoo kale haddii qofka uu ku riyoodo asoo guursanayo haweeney kirishtaan ah, qofkaas shaqa xun ayuu helayaa, yani aan faa'iida lahayn. Waman ra'aa, qofkii arko, fi lmanaami, riyada ku dhex arko, annahu yatasawaju min almar'ati zaaniya, asoo guursanay haweeney zaaniyad ah, haweeney dhilaysanayso, fa ina saaxiba ru'ya, qofka riyada arkay, yakuunu zaaniyan, wuxuu noqonayaa qof oo zaani ah, yacni qof aan fiicnayn oo dhilaysta. Waman khataba, qofkii doonto, aw tasawaja, ama guursado, fi lmanaami, riyada dhexdeeda, min kalbatin ey, yani qofkii ey guursado ama doonto sida haweeney oo kale u doonto, fa ina saaxiba ru'ya, qofka riyada arkay, sayusiibu amran danii'an wa xaqiiran, wuxuu ku dhacayaa qofkaas arrin xun oo liidato, yacni wax xun ayuu la imaanayaa. Ama in tasawaja bizawjatin saliitati lisaan, haddii uu guursado haweeney carab dheer, aflagaada badan, aw sayi'ati itibaac, ama dabcigeedu xun yahay, dabeecad xun leh, fa inahu yuqayad, qofkaas waa la xiri doonaa. Yacni xiritaankaas ha noqdo xiritaan xaqiiqi ah ama xiritaan macnawi ha noqdo, oo dhib inuu geli doono yani. Wataziidu calayhi lhumuum, humuumta ayaa yacni soo weerari doonto, yacni way badan doontaa humuumtiisa. Fasar Ibnu Shaahiin, Ibnu Shaahiin wuxuu ku fasiray alcursa, arooska, fi lmanaami, riyada dhexdeeda. Waqaala, wuxuu yidhi: man ra'aa, qofkii arko, cursan, aroos qofkii arko, walaa yuujadu fiihi shayun min almalaahi, arooskaasna aan lahayn wax malaahiya. Malaahi waxaa laga wadaa hadda hees iyo wixii lamid ah, yani waxyaalaha lagu mashquulo. Wa huwa bisukuunin waqaar, arooskaasna oo degan oo xasilooni leh, yacni wax buuq aan lahayn, fa inahu yadullu cala alkhayr walbaraka, arooskaas wuxuu tilmaamayaa khayr iyo barako, khusuusan, gaar ahaan, in kaana fiihi maa yadullu cala alkhayr, haddii arooskaas uu ku sugan yahay wax khayr tilmaamaya. Wain ra'aa, hadduu arko, didda dalika, arrintaas lidkeeda, yani wax kale oo xun, yani falaysa bimaxmuudin, wax fiican ma aha. Yani didka wuxuu ka wadaa aroos buuq badan, qayla badan, yani hadduu arko, khusuusan, gaar ahaan, in kaana fiihi raqs, haddii oo raqsi uu leeyahay arooskaas, yacni qoobka cayaar. Raqsiga waxaa kaloo lagu fasiri karaa niikada laftigeeda. Fa inahu musiiba, waa musiibo, yacni arooskaas markaas wuxuu tilmaamayaa musiiba inay dhici doonto. Tafsiiru alcursi cinda Naabulisi, Naabulisi fasirka uu ku fasiray arooska waa maxay? Ida kaana alcursu bimacaazif wa qaynaat, haddii arooska uu wato yacni qalabka muustikada iyo haween heeso, yacni macaazif waxaa la dhahaa qalabka muustikada, wa qaynaat, qaynaat waxaa la dhahaa haweenka heeso. Fa ina shaksan sayamuut, qof ayaa dhiman doona, fii dalika almakaan, booskaas, alladii xadatha fiihi curs, oo arooska ka dhacay, yani booska arooska ka dhacay qof ayaa ku dhiman doona. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu yucaris, asoo aroos galayo, walam yara caruusan, aroosadana ma arkin, walaa yacrifuhaa, mana garanayo, fa innahu yamuut, qofkaas wuu dhimanaya. Yani wuxuu leeyahay qofkii is arko riyada dhexdeeda asoo aroos galayo, aroosadiina uma jeeda, yani qofkaas wuu dhimanaya. Wain ra'aa, haddii uu arko, aw wusifat lahu, ama loo tilmaamo oo la dhaho heblaay waaye aroosadda, fa hiya dunya, waa adduunyo, tuqbilu calayhi, waa adduunyo isaga soo qaabilayso, yani adduunyo ayuu helayaa, yani hanti ayuu helayaa, maal ayuu helayaa. Marka kutubta fasirka riyooyinka inta badan riyada ramsiyadeeda keliya ayay tilmaamaan, laakiin marka riya khaasa la fasirayo waxaa loo baahan yahay qofka in la ogaado xaalkiisa. Qofka arkay xaalkiisa waa muhiim marka riyada la fasirayo. Marka haddii aad u baahan tahay in lagu fasiro riyo khaas ah, waxaad geli kartaa website-ka loogu talagalay fasirka riyooyinka oo ah riyooyinka.com ama daruur.com. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.